Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Halkan waa kaamka Awshukri ama dadka qaar u yaqaanaan Alla Aamin oo 7 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Burco. Waxaa ku sugan in ka badan 2000 oo qoys oo barakacayaal ah oo ay ka xoobsiibteen duunyadii ay dhaqan jireen intii ka horeysay abaartii sanadii 2017 ka dhacday Somaliland. Dadkani barakacayaasha ayaa cabasho ka muujiyey inaanay haysanin baahiyihii aasaasiga ah sida biyo, goobo caafimaad, saldhig iyo goobo waxbarasho, taasoo dadka degan kaamkaasi ay maanta isugu soo baxeen sidii ay uga hadli lahaayeen baahiyaha aasaasiga ee ka maqan kaamkan, iyagoo qayladhaan u diray cid kastoo wax kala qaban karta dadka ku nool kaamkaasi baahiyaha aasaasiga sidii ay u heli lahaayeen. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya xaaladaasi.
Kan waa ADB ka soo guuray magaalada Burco, xaafaddii markii hore la baxday jaamacadda, iminkana magaceedu yahay Awshukri Alla Aamin. Halkan waxaanay guddoomiyaha xaafadan barakacayaashan. Dadkan waa dadkay ka baxeen xooluhu. Dadka intaa leeg oo aan saldhig lahayn, oo aan caafimaad bulsho, xubin caafimaad lahayn, oo xubin waxbarasho lahayn, oo hoy lahayn. Waxaanu leenahay dadka ha loo gurmado. Islaamku Ilaahay markuu dadku isku naxariistaa buu isagna u naxariistaa. Dadka waxaan u caddaynayaa guddoomiyaha jaamaca Alla Aamin markaan ahay, dadkaasu waa dadkii qofkii Islaam ee ashahaadanayaaba markuu warbixintooda iyo warkooda helo inuu u gacan godo oo uu kaga doono siduu Ilaahay abaalgud uga helo uu kaga doono ayaa anigu aan kaga cod bixinayaa.
Xanuunaa ku jira dhulka oo dee waa ogtihiinoo daaradaha dhexdooda dee carruuru fadhiistaanoo halkaasaaba dee khatartuba nooga imanaysa. Biyo ma haysanno, iskuul ma haysanno, malcaamad ma haysanno, maxaan idhaahaaye ma haysanno, xanaano ma haysanno, dee dadku dhakhtar ma haysano. Wixii dee lagu baahi bixi jiray waxaanu haysanno iyo wax nagu ogitoona meesha ma jiraan. Dee waxaanu u baahannahay in dee nala ogaado. Ilaahay baa nagu og meesha, cid kalese weli naguma oga.
Dadka degani 2600 oo qoys waa dad gaadha. Waxaannu leenahay dadkaa hooy male oo biyo male oo waxbarasho male oo male saldhig male oo caafimaad male oo xanaano male. Waxaannu leenahay dadka baaqa aanu u jeedinayna, adow dad islaamaad tihiin, dad islaamaad tihiin. Waxaanu leenahay baahiyaha waxaa nagala soo qabto.
Oo wax allaaliya waxaannu imaka halkaa ku haysanaa ma jirto. Dee waxaannu walaalaha iyo ka codsanaynaa iyo dadka islaamka ah inay dee noo sabafalaan oo biyo noogu tuburracaan oo xanaano noogu tuburracaan oo iskuul noogu tuburracaan oo maxay haytooy saldhig noogu tuburracaan oo maalinkan maanta ah dee ayna gacan qabtaan walaalaha iyo.
Halkan NDB dan odayaashu siday u horreeya iga sheegeen iiga horreeyey, 9 bilood ayuu halkan deganaa. 9-kaa bilood halkaa deganaa dadkana wuxuu ahaa dad aad baahidiisu ay u jilicsan tahay. Dadkana wuxuu ahaa dad aan warqa badan aan laga haynin, haddii laga hayana cid wax soo gaadhsiisaa aanay jirin. Dadkani waa dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen 2017-kii faramadhaanta la yimi. Sidii odayaashii iyo guddoomiye hore ka warbixiyeen, markii hore degay magaalada Burco iyo meel magaranaysa dad leeyahay, kadib ka guuray ee halkaa degay. Dadkaas baahidahooda aasaaska ahaa wax allayaala waxay hayaan ma jirto. Halkan waxaa jooga carruur gaadhaysa ilaa 600 oo carruura, ilaa 500 oo carruura gaadhaysa. Carruurtaasi iskuul sare iyo mid hoose iyo mid macaamadeed iyo mid dugsi midnaba ma tagto. Midnaba ubadka intaa tiradooda ay leeyihiin midnaba ma gaadhaan. Taana yaroo UNICEF mar ay beri ay siisay ayaannu isnidhi wax ku dhiga, tiina kulayl iyo dabayl iyo roob iyo dhaxan midnaba way celin weyde. Waxa la yaala wax dadkaasi maanta ay haystaan oo agabka waxbarashada ahi ma jiro. Halkaa waxbarashada dadku waa ta ugu liidato ee ugu sibharisan. Sida ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, biyuhu waa la mid. Booyadaa laga keeno Burco ee 10-ka 11-ka kilomitir soo socota ayaa timaadda. Markay timaadana waxay isdhex taagtaa dhowrkaa boqol kunka iyo dhowrkaa boqol ee qoys Ee halkaa degan bay booyad 40 ama laba booyadood 40 isdhex taagaan. Daraanka lagu qaybsaday 1000-ka shilini kala barh baanu dib u gaadhin ama waayaba 1000-ka shilin. Taasina aad iyo aad bay dadka ugu dhib badantay, sida odayaashu ka dhawaaqeen.
Baahidu imanka saacaddan la joogo, haddeer gurigii ka soo quraacaan isidhi, iyadoo quraacdii bisil baan biyo waayo, waan ka soo noqday. Iyadoo bisil baan ka soo noqday biyo la'aan aawadeed. Waxaan ku faraxasho nolosha koowaad waxa weeye biyaha. Waxaa xigta caafimaad. Waa meel ummadi ku nooshay, caafimaad baa xiga. Kii naga xanuunsada Burcaanu ula carara. Waxaa xiga oo iyana la mida waxbarasho.
Meeshii station kuma haysano. Umushu waxay loo qaadaa magaalooyinka. Intaa inay dee dhibaata sii gaadho ama soo gaadho ama halkanba ku dhiigbaxdo waa wax dhici karaa. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa ummadda Islaamka iyo, maxaanku dhahay, reer Yurub iyo cid allaaliya ciddii dee na maqlaysaba, walaalayaal, inaad dee wax nooga qabataan oo ah, maxaanku dhahay, dawlad iyo shicib iyo Islaam iyo de wixii magaranaysa wax nagu taakuleyn karayaaba halkaa ay dee nagu taakuleeyaan oo nagu qacan qabtaan.
Sidaasaanu nahay, dadkaasaanu nahay. Halkaa Alla keenay aami alla aaminna waanu nahay. Beenna ku sheekaymayno, waa naga run. Waxalaaliya wax adduunyada waxaanu ku haysanaana ma jiro. Dadka miskiinka ee caydha ah ee xoolihii ka baxeen baanu dee xoolaha iyagaanu cuni jiray. Ilaahay baa halkaana keenay. Laba aan isoqoonna isu keena waa Ilaahay buu yidhi. Del iyo dabadba waanu u baahnay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.